Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo kooban. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulle Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay baaritaan ku wado shilkii diyaaradeed ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cali Axmed Jaamac Jingeli, dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo wasaaradda duulista iyo sidoo kale laanta ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa baaritaan ku wada sidii loo ogaan lahaa waxa sababay shilkii diyaaradeed ee diyaaradda Daallo Airlines ku dhacay shalay, waxyar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, diyaaraddaasi oo kusii jeeday dalka Jabuuti. Laba ruux ayaa ku dhaawacantay diyaaraddaasi oo markii dambe dib loogu soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wafdi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa kulan magaaladaasi kula qaatay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan, iyadoo kulankaasina mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi Suudaan. Wafdigan uu hogaaminaya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali bin Cali, ayaa la filayaa in mas-uuliyiinta dalka Suudaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay kala hadlaan xiriirka labada dal, iyadoo Suudaanna ay ka mid tahay dalalka taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan tababarada dhinaca hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in degmada Cadaado ay noqon doonto magaalada dhaqaalaha ee maamulkaasi, sida lagu sheegay wareegto uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guulood. Wareegtadaasi oo soo baxday maalintii shalay ayaa madaxweynaha Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu ku sheegay in laga bilaabo 2da bisha Febraayo in magaalada Cadaado ay noqon doonto magaalada ganacsiga ee maamulkaasi Galmudug. Gudoomiyaha deegaanka Mandera ee dalkan Kenya ayaa ka codsaday madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, inuu wax kala qabto maamulka deegaanka Mandheera sidii wax looga qaban lahaa xaaladda koronto yaraanta ee ka jirta magaaladaasi. Cali Rooba oo ah gudoomiyaha countiga Mandheera ayaa ka codsaday madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu wax kala qabto sidii loo heli lahaa matooro dheeraada oo lagu kordhiyo shirkadda korontada siisa. Cali Rooba ayaa ka cawday in koronto yaraanta ka jirta magaalada Mandheera ay saameyn ku yeelatay adeegyada aas-aasiga ee ka jira deegaankaasi, gaar ahaan cisbitaalada iyo ganacsiga, iyadoo sidoo kalena, sida uu sheegay gudoomiyuhu, arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dadka maalgashiga ku sameysan lahaa magaalada Mandheera iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa digniin adag u jeedisay Waqooyiga Kuuriya kadib markii ay shaaca ka qaaday Waqooyiga Kuuriya in ay tijaabin ku sameyn doonto adeeg dhinaca satellite-ka oo gaar u ah dowladda Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay damacsan tahay in ay ku hoos qariso adeegaasi tijaabada satellite-ka ah gantaalo dhinaca balastika ah oo ay dooneyso inay tijaabo ku sameyso. Telefishinka dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa soo bandhigay hadal ka soo baxay dowladda dalkaasi oo sheegayay in dowladda Waqooyiga Kuuriya tijaabadaasi ay sameyn doonto muddada u dhexeysa 8da ilaa 25ka bishan aynu ku jirno ee Febraayo. Xeeralyaha guud ee dalka Zimbabwe ayaa maxkamad lasoo taagay markii ugu horeysay, isagoo lagu eedeynayo dacwad khiyaano qaran ah. Dacwad oogaha guud ee dalka Zimbabwe ayaa lagu eedeynayaa in uu hor istaagay dacwad loo haystay dad lagu eedeynaya in ay qaraxyo bambaano ka geysan lahaayeen warshad soo saartaan caanaha, taas oo ay maamusho iskana leedahay haweeneyda u dhaxda madaxweynaha dalka Zimbabwe, Robert Mugabe. Dadka lasoo eedeeyay ayaa waxaa ku jira saraakiil hore oo dowladda Zimbabwe ka tirsanaa, kuwaas oo iyana maxkamadda la horkeenay. Xeeralyaha guud ee dalkaasi Zimbabwe oo lagu magacaabo Jonas Tomana ayaa waxa uu iska beeniyey in uu wax luga ku leeyahay eedeymaha loo haysto. Daawadayaal, warkii koobnaa ee Somali Cable TV aad kala socoteen waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinay anigoo Cabdalla Axmed ah. Tan iyo intaan war midkan lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.